Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan ama aan ku falanqeyn doonaa, hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee colaadda dalka Etoobiya ka alowsan. Waxaa jira warar soo baxaya oo ku aadan khilaaf soo kala dhexgalay xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xubnaha Axmaarada ku matala xisbigaasi, oo ku saabsan wadahadalada iyo waanwaanta la doonayo in lagu soo afjaro colaada ee u dhexeysa dowladda iyo weliba TPLF ama Tigreega. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dagaala ka hadlay. Maalmihii u dambeeyey waxaan ogeyn in la isbarbar dhigayo xukuumadda Abiy Axmed iyo midii Dhergiga ee Mingisto Xaylemaryan, islamarkaana la saadaalinayay in Abiy Axmed uu mari doono wadadii uu ku baxay Mingisto Xaylemaryan, kadib markii Etoobiya ay dagaalo ka dhaceen, sidoo kalena ay sida hadda Abiy oo kale ay isqabteen Mingisto Xaylemaryan reer galbeedka. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo Abiy oo ka hadlay oo yidhi bixi mayno ama baxsan mayno ama carari mayno ayaan idin haynaa. Gulad ayaa soo indhaindhayay xogahaasi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa ama inoo falanqeyn doona. Guladow, soo dhawow. Intaynaan u gudagalin arrimaha kaleete, khilaafka Abiy ama khilaafka xisbiga Barwaaqo iyo muxuu ahaa hadalka Abiy Axmed, bal dagaaladii iyo halka uu wax maraya haddii aan daawadayaasha la wadaagtid.
Aad ba mahadsan tahay weriya Ilka Case. Daawadayaasheena Soomaaliyeed ee sida dhow inoogu xidhan iyo kuwa luqadan aan ku hadlayno fahmayaba, si guud baan u salaamaya. Intaasi kadib, dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya ee u dhexeeyey xulufada dowladda dhexe iyo sidoo kale xulufada mucaaradka ee TPLF weli halkoodii bay ka socdaan, walow aysan jirin hadda horumaro waaweyn oo laga sameynayo oo dhinacyadu ay deegaamo iyo magaalooyin ku kala qabsadeen. Haddana weli furimihii hore ee dagaalku waa sidoodii. Ciidamada dowladdu dhufaysyo adag bay ku howlan yihiin inay qotaan si ay u difaacdaan caasimadda. Sidoo kale xoogaga mucaaradkuna iyaguna farsamooyin kale oo ay Addis Ababa ku gaadhaan yay dhiraandhirinayaan. Waxaa intaasi dheer dhankii Canfarta iyadana weji kaluu dagaalku yeeshay, oo waxaad moodaa in loo ballaadhiyey dhanka Tigreega. Marka iska horimaadyadu sidiiba u taagnaayeen ilaa shalay ha ugu cuslaadaan oo wararkeenii aynu ugu soo tabinay daawadayaasheenna, laakiin si guud xaaladii dagaalku halkaasay maraysaa, welina waa cakiran tahay, dhinacyaduna way ishor fadhiyaan ama meelihii ay ku loolamayeenba weli ku loolamayaan. Wax horumaro ah oo la taaban karana ilaa hadda ma aysan samaynin.
Wahagaag, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa uu ka hadlay maalmihii u dambeeyey, inkastoo hadaladiisu ay badnaayeen, haddana waxa uu soo qaatay waxyaaba maalmihii u dambeeyey aada loo saadaalinayay markii TPLF ay soo yar dhawaatay ee ay isgaasheen buureysteen Ola oo loo ekeysiinayay in Abiy uu u carari doono ama uu u bixi doono sidii ninkii Mingisto Xaylemaryan uu wadanka u baxay oo xilligii TPLF wadanka ay soo qabsanaysay ay ahayd. Bal arrimahan markuu ka hadlay muxuu ka yidhi?
Ra-iisul wasaaruhu hadal dheer buu ka sheegay arrimahaasi, maadaama oo maalmihii ugu dambeysayba warbaahintu ay aada u hadalhaysay bixitaankiisa, dadka reer Itoobiyana ay su-aalo badan iska weydiinayeen. Xalay ayuu ka hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuuna yidhi: waxaa hubaala, shakina uusan igaga jirin, marxaladan hadda ay Etoobiya maraysa in ay soo martay sanadihii 1980-meeyadii ilaa iyo laga soo gaaraya 91-kii oo ay TPLF xukunka dalka Etoobiya qabsatay. Waxa uu leeyahay cabsigelin iyo brobagando yaa dowladdii Dhargiga lagu riday, laakiin annagana lagama filayo in cabsigelin iyo brobagando ay dad kale garbaha hayaan aan uga carara dalkan. Hadalkiisan uu jeedinayay waxaa ka muuqanaysay Abiy Axmed sida uu diyaar ugu yahay inuu sii dagaalamo ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa, waana aada iyo aad, waana mid la saadaalinayay in badan oo marka la fiiriyo qaab dhaqankiisa korneylkan ciidamada sirdoonka soo maray, xukunka Itoobiyana 2018-kii yimid, waxaa moodaa in uu kaga kakan yahay cid kasta oo kursigan kusoo fadhiisata. Boqortinimadii loogu riyooday miyaa u muuqata oo kursigii oo dhalaalayaa meel yaalla, mise siduuba isaga dhashay? Laakiin nin Oromo ahoo yacni qaabkan u dhaqma oo qaabkan u kakan oo u adag taariikhda ma soo marin. Abiy Axmed wuxuu leeyahay dowladdii Mingist Dhergiga waxaa lagu riday af ee laguma ridinba gacan iyo bahalkii iyo dagaal.
Meesha ugu dhoweeya lagu dagaalamayay markii xukuumaddii Dhargigu ay dhimat, ay ka baxday saaxada, wuxuu yihi 100 kilomitr, 150 kilomitr, 200 kilomitr Addis Ababa iyadoo loo soo jiro oon la soo gaadhinba yaa af lagaga takhallus. Abiy Axmed marka wuxuu leeyahay, anigu nin af ku tegaya ma ihi, waan soo taaganahay ilaa iyo dhammaadka, waana la dagaalamaynaa kooxaha TPLF-ta, waana baabi'inaynaa, lagamana yaabana inaanu sidii Dhargiga u cararo iyadoo aysan waxbaba na soo gaadhin oo af Soomaali inna lagu diro mid dhacaysa maaha. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed nuxurka khudbadiisa xalay oo ilaa iyo maalmahanba uu qoraallo iska soo daba saarsaarayay, waxa uun laga dhadhansan karaa qaabka uusan uguba diyaarsanayn ninkani inuu meel u baxo oo uu u diyaarsan yahay inuu dagaalamo ilaa iyo inta layskala godka layskala wada gelayo ama lagu wada burburayo ama maxaan ku idhahdaa lagu kala guuleysanayo si la yaqaano. Hadaladii ugu dambeeyey uu kusoo qorayay bartiisa Facebooka, uuna ku dhiirigelinaya dadka Itoobiyaanka ah isaga taageersan iyo dadka uu dagaalka gelinayo, waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay taariikh u leedahay in aan laga guuleysanin, haddana uu taariikhdaasi dib u qorayo oo uusan diyaar u ahayn inuu gamcaha kor u taago. Marka Abiy Axmed waa soo taagan yahay.
Waa hagaag. Cidda uu leeyahay af ayaa lagu riday ama ay ku riday xukuumaddii Dhargiga, cashir baan ka barno, annaga afna lagu ridi maayo, waa yaawa?
Dabcan waa TPLF. Waxa uu leeyahay khalkhalgelin baa dowladihii hore lagu karkaar weydaariyey, annagana la rabaa in lagu tuuro. Marka waxaan la yaabanahay buu yidhi dadka ficiladoodii shalay ee aanu annagu casharada ka soo barannay maanta noogu celinayay. 80-meeyadii aanu aragnay buu yidhi in dowlad af lagu rido. Hadda marka waanu ka soo cilmi qaadanay oo waanu ka waayo aragnimaanu ka qaadanay arrinta. Hadda annaga marka nalaguma dayi karo ee inay wax kale la yimaadaan yaa show qurux badnayd buu leeyahay, isagoo TPLF tilmaamaya.
Waa hagaag. Khilaafka u dhexeeya Abiy iyo Axmaarada, xisbiga Barwaaqo, muxuu salka ku hayaa?
Mar kale aad baa mahadsan tahay weri Ilka Case. Khilaafkan wuxuu soo shaacbaxay ugu horeyn markii ay bilowdeen wadahadalada iyo waanwaanta dowladda dhexe iyo TPLF la rabay in lagu xaliyo arrimahooda iyo colaada lagu joojiyo. Waanwaantaasoo ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka oo daba taagan wakiilka Midowga Afrika ee bariga Obasanjo ee arrimahan gacanta ku hayay maalmihii ugu dambeysay, dhowr jeer Maqale tegey, dhowr jeer Addis Ababa tegey. Markii arrintaas ay soo shaacbaxday, Amxaaradu oon dagaala lagu karaynin oo dagaalka kaala gala yeelaynin, heshiiskii iyo nabadiina lagu karaynin, furkay tuuratay. War-saxaafadeedu soo saaray maamulka Amxaaradu oo goordhoweyti soo baxay waxaa lagu yidhi: wax aan ka ahayn cidhibtirka TPLF dowladda dhexe ugama fadhino. In la baabi'iyaba nimankan oo la rogo waxaan ka ahayn oo aan uga fadhino ma jirto. Fariin bay direen, haddana waxay yidhaahdeen dowladda dhexe waxaan leenahay halgankii aan wada bilownay ha nagaga bixin. Cabsi baa haddana ku jirta in haddana lagaga baxa baashi oo iyaga keli ku noqoto yaa haddana ku jirta. Waxay yidhaahdeen dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaamiyo aanu halganka soo wada bilownay, walaalayaalow halgankii ha nagaga bixina. Dhanka kalena waxay taagan yihiin ciribtirka aan TPLF waxaan ka ahayn oon aqbali karo oo miiska lasoo saari karo ma jirto. Arrimahan waxay soo baxeen kadib markii ergooyinka sida hadda horey usoo sheegayba iyo wadahadalladan la dhaqdhaqaajiyey ee xoogga aada loo saaray yay soo baxeen. Haddana war-saxaafadeed baa maamulkii qeybta xisbiga Barwaaqe ee deegaanka Amxaarada ka soo baxay oo ay sidaasi ku leeyihiin. Dowladdu dhankeeda shaki baad moodaa inay ka qaadeen oo sababo lagu shakin karana meesha wayba yaalaanba, oo dowladdu hal marra kama aysan hadlin ergeygan iyo waxa ay ka wada hadleen iyo waxa ay isla garteen. Way soo dhaweeyeen oo Addis Ababa ku soo dhaweeyeen, way sagootiyeen, shirar bay la yeesheen, wax allaaliya wax ka soo baxayna lama yaqaano, way u aamuseen. Qoladii Amxaarada ahayd marka waa shakiyeen, waxay is yidhaahdeen arrimaha korkiina lagu heshiiyaa. Marka waa mid ka mid ah arrimaha yacni keenaya in la kala shakiyo wadahadalka aysan dowladdu waxbaba ka dhahaynin ee hoosta un ay ka wado. Waxaa intaasina wehelisa Obasanjo uu hadlay oo wuxuu yidhi labada dhinac, TPLF iyo dowladda dhexe, Labadooduba way ogol yihiin wadahadalka. Wax wadahadalkii diiday oo ku gacan saydhay ma jiro. Meel fiican bayna waxay marayaan. Taasuna cirkayba kusii laashay bahashiyo baasiin bay kusii daartay. Marka nimankii Amxaarada ahaa ee aan dagaalla lagu karaynin, nabadna lagu karaynin, hadda furkay tuureen oo waxay leeyihiin Abiy Axmed oo haddaad nagaga baxdo adaa is yaqaana. Haddii ay wada hadalladan bilowdaanna, waa bilowga khilaaf cusub iyo colaad jaha cusub ah, sababtoo ah Abiy Axmed waxay Amxaara haysay meeshuu geliyey markii ugu horreysay Tigreega la qabsanayeyba. Muruq iyo xoog iyo xeel waxay hayeen meeshay geliyeen, khasaaro badan baa kasoo gaadhay. Haddana deegaankoodii baa dhibano ah oo dad badan deegaan Amxaaradoodii ah yaa gacanta TPLF ku jira, oo deegaamo badan baa laga haystaa oo casharo lama ilaawaana loogu dhigay. Haddii marka iyagoo waxaasoo jaba uu ku dhacay la yidhaaha maanta dowladdii dhaxaa wada hadal bilaabaysa, ma heshiiska intaan la gaadhinba deegaanada laga haysto, iyagiina ay wada hubaysan yihiin, inkastoo waxba iska celinayn, haddana haddii la yidhaahdo wadahadallaa bilaabanaya, kow wadahadalladu intay marka ay bilowdaanba intaan heshiis loo gudbin waa in xabajoojin lagu dhawaaqo. Xabajoojintii xaggee lagaga dhawaaqay? Dee deegaanadoodii oo nimankii joogaan bay isla joogaan, nabadiina iyagu ma ogola. Marka jiha cusub iyo khilaaf cusub iyo wareer cusub oo aan qaab loo xaliya lahayn, iyagii Abiy Axmed iyo iyagu hadday kala xarig furtaanna nabaday hawshu waa iyagii Abiy Tigray bartay kala taagan yihiin bay kala istaagi. In la isu keeno oo la isu soo dhaweeyo waxaa ka sokaysa inay kala adkaadaan marka hore oo iyaguna ganafka isdaraan. Marka Abiy Axmed wadahadalladiina haddii uusan bilaabin oo uusan soo fadhiisanin, isagaa yaaban oo dan baa ugu jirta. Qoladan Amxaarada ah haddii uusan qancinin oo uusan sii haynin oo sii saabasaabaynina, iyadana wareer kalaa imanaya. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay isku murugsan tahay. Waa laba daran mid dooro, khilaafyo cusub iyo jihooyin cusub oo dagaala ka bilowdaan iyo colaado sokeeyo oo sii cusub, iyagana waxaa laga yaabaa inay miis ka saaran yihiin. Marka xaaladda Etoobiya farkama qodno.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.